Ee hooyo jeceelta ama haddaa hooyadaa jeceshahay 2000 ee hooyo jeceelta ama haddaa hooyadaa jeceshahay 2025-ta bishii sagaalaad marka.
Ma ballaarinayn maya. Waxaa ku qoslay Istaahil iyo Rashka dhehayso oo uu dhahayo aniga video waxa iga hor imaada xal asagoo dhahay aniga walaa hooyaday la caayay, ma og tahay aniga.
Hataa laha waa imaana inaadeer dhegayso.
Istaahil, istaahil, dharkaaga soo xiro, soo bax, waa wada casheynayna, wada.
Xanaajine ee hooyo jeceelta ama haddaa hooyadaa jeceshahay 2025-ta bishii sagaalaad markay caynaya, markaas baad u damqaleed hooyada igumaad soo noqoteen. Markaas waryaa runta wax kuu sheegaa laadahay, TikTokna way ku jirtaa. Hadda kuwar maraa inta block ku saar ku caynayay, markaas baad igumaad noqoteen. Oo Cabdullaahina idhahay, Cabdullaahi Yare oo idhahay ha ku noqonin ninkaas waalid saacas, asna waa caasiyo ku dil waatuu idhahay, Soomaalina igu daawinaysa.
Waryahay soo carar oo ay islaameyna caafimaad qabtaan oo ayna rajeynaya. Horta naagtaanayta runtay ku dhimanaysaa, wax kasta ha ka dhacaana. Waxaa arkaya ninkii oo dhahaya aniga hooyaday baa la caayay, iyadoo hooyadiisii reerkoodii oo dhan iyo caytay cayday, uu dhahay hooyaday baa la caayay, naagtii dib dambe uma soo ceshanayo. Runtay u sheegtay dee hooyada anigoo caayay 2025-kii baa ku jira bay tiri. Shalay kamaada dhidhiyina, maanta iyadaa diiday inay usoo laabato. Caadi bay uga dhaqaajisay oo waxay diiday inay dib ugu soo laabato. Marka maalintii koowaad oo wiilkaasi gabadha isku tagayeen, qolkayga qofka live-ka daawanaya wuu daawanaya. Waxaa ku yidhi in adeer waa uga digay, in adeero gabadhaasaa ku yidhi iskaga fogow, ha dhibaatayne. Maanta waxaad ogaan doontaan oo ay ku dambeyn doontaan labadooduba xabsi bay ku dambeyn doonaan, ay iyagu isdacweeyeen weliba, waana ogaan doontaan, taasna waad iga qoraysaan. Gabadhan iyadoo social mediaheeda iskaga jidho, iska baashaasho, meesheeda waxay doonto iskaga hadasho, ninkay rabta shukaansataa, ninkaana dalq soo yiri. Maalintuu nolosheeda soo galay asagaa waalay. Waxay doonto inay ku hadasho, inay dhiiqaysato, inay waxa asagaa ku rabay, viewskaas iyo lacagta TikTok kasoo galaysa buu ku rabay, ma garanaysaa? Intuu soo fadhiistay buu dhahay saddex dalqadood baa ku furay gabadhaas, waxaan iskugu laabanana ma lahan. Intuu soo ceshtay buu guriga keensaday oo u joogtay. Xalaal iyo xaaraan waxay tahay iyadoo la kala garan waayo. Afkiisa asagu video intuu soo duubay caddayna uu ka sheegay. Hooyadiisa cayse wuu kula deganayd, aabihiisa cayse wuu kula joogay, maxay tahay ilaayo waxay cayse culummadii way kula joogay. Istaahil waxay tahay iyadaa kusoo caanbaxday oo social media la imaatay, laba wajiilana ma ahan. Anigu waa taageersanahay Istaahil, waxay doonta ha ahaato, laakiin wejigeedii runtaha ay ku timid TikTok bay ilaa hadda ku joogtaa. Laakiin ninka marna Soomaalida weji ka diyaarsanaya, marna ayada weji ka diyaarsanaya, marna wuxuu doona samaynaya, gabadha yartaana isticmaalaya waa asaga. Fidmi cinda geel ninkay ka bilaabato ku dhammaato waa asaga, ma garanaysaa? Hadeertaana jimcihii lasoo dhaafay markay diiday inay u laabato, tiri adeer kuuma soo laabanayo, buu dhahaa anigu Istaahil haddaa dib dambe igu aragtaa dib dambe, hadday biri Istaahil ku accept garaysa dib baad ugu laabanaysaa, waana keensanaysaa. Shalay inta TikTok soo fadhiisatay baa waxaa tiri waan furay, ma qabo, basna waa kuu joogtay. Hooyadaabay caysa way kuu joogtay. Istaahil 200 oo jeer ayada caqli badan, 200 oo jeerna ayadaa ka ismaadsan labadooda, ma garatay? Marka Ilaahay hadduu kaa kaxeeyo ducaa lagugu daraya. Danaheeda iyo nolosheeday raacan lahayd, nolosheeda adaa ka baabi'iyey. Sharci bay heshay, luuqadeeday baran lahayd, maxay tahay adduunkeeday raacan lahayd. Dee adaa ku waalaya, ninkaa waalayo, ninku waa nin fiyow ma ahan, wallahi bilaa iyada caafimaad qabta. Marka Istaahile waxaa ku dhihi lahaa anigu hadda wixii dhacay dhaceen, bal noloshaada dib inaad usoo bilaabato isku day, bal nolosha wadanka aad ku nooshaa inaad luuqadiisa baratido, wadanka noloshiisa aad bal dhisatid, bal isku day. Social mediahan iyo waxaa lagu jiray live-afkan iyo waxaan macno masaba dhiiqaa ku gelinaya, waxaa dacwo kugu fura waa ujeedaa, waxaa dhiiqo unbaa ku galaysaa. Social mediahagana tartiib u isticmaal, noloshaadana wado. Ana saasaa ku dhihi lahaa.
Xanaajine ee hooyo jeceelta ama haddaa hooyadaa jeceshahay 2025-ta bishii sagaalaad markay caynaya, markaas baad u damqaleed hooyada igumaad soo noqoteen. Markaas waryaa runta wax kuu sheegaa laadahay, TikTokna way ku jirtaa. Hadda kuwar maraa inta block ku saar ku caynayay, markaas baad igumaad noqoteen.
Adduunka sidaa u joogno waxay taagan tahay weligaa hooyada caayi jira, haddaa ka xanaaqisay ugu xanaaqi. Weligeeda hooyada caayi jiray, wax markhaatigana way taalaa, TikTok ay ku jirtaa. Marka ani hadda iskaga kii dhigaysa horta saasaa loo galo. Qof walbo, rag iyo dumar intaba, qof walbo oo naftiisa aanan ixtiraamin, qofka wada noolna xuduud aanan iskaga yeelin, saan ha loo galo. Qof walbo, rag iyo dumar intaba, qof walbo oo naftiisa aanan ixtiraamin, qofka wada noolna xuduud aanan iskaga yeelin, saan ha loo galo. Cashirka cashir fiican waayo, waana kusoo laabtay. Kawar hadalkaas markay tiri kadib uu kusoo laabay. Kawar indha adeeg badanaa.
Hataa laha waa imaana inaadeer dhegayso.
Istaahil, istaahil, dharkaaga soo xiro, soo bax, waa wada casheynayna, wada fadhiisanayna.
Wakaade haye istaahil ma haddaa waxaan kula maxaa kaa sharta hadduu rash soo noqdo maxaa.
Waryaha soo cararay, inkaar baa dhacday. Haddaa maqal jidhan waa tan oo kale. Waxaan ma inkaar baa, ma habaar baa, ma sixir baa, ma jacayl baa, maxay tahay? Ninka hooyadii sidii la okeyto loo caayay oo aabihiis oo qabriga jiro loo gafay, intuu u tegay Istaahil oo gifta u diray buu weliba casho ku casuumay, wuxuuna tusay inuuna ka maarmin. Hooyadaasi caawa see dareemaysaa? Seebay dareemaysaa? Hooyadiisu ma ahan miyaa kuwii hooyadayda wax yar haddaa guriga ka jabiyo koob dhulka iga dhaca dhihi jiray, maalinta anigu ku dhalay haan biyaa maan dhalay, dadkii dhihi jiray ma dhal miyaa ninkaan? Ninka waxaa samaynaya oo weliba hadda kahor ka sheegtay public inay hooyadii soo korsato, aabihii dhintay, hooyadaasayta qalbiga hooya Ilaahay kuu qaboojiye. Nimanka horta ma dhihi karno dee nin oo dhan isku mid maaha, laakiin maanta booskaasi gabar Soomaali hadduu ku jiro, ninkeedu saa u caayi lahaa hooyadeeda, uma malaynaya inay ku laaban lahayd. Gabdhaha baa ka beer jilicsan ragga ugana dhow. Ninkii gabadha cashuu ku casibay, weliba giftina waa u diray. Haddeer videoga hadayta soo dhigana waa inii sheegay, Istaahil afkeeda waxay ka sheegtay ninka inuuna ka maarmin. Dee waxay ku haysataa anagu ma awro inayna ka maarmin. Waxaa kaaga daran waxay ku dartay inayba sir ka hayso. Dee midhaaw anagu wiilka muuqaalkiisa la yaaban ama sir laga hayaa. Dad baa ku fakaraya waxaas ama sir laga haya. War meeshan jarar baa la dhahaa, dowlad baa ka jirta. Qof hadduu video ka hayo mana faafin kara, dowladdii sharcigu u tegi karaa, weydiin karaa, uu dhihi karaa qofka video baa laga hayaa. Qofku xataa inta booliska u tagtaa dhihi karaa qofkaas subcadeedu ku ciyaaraya, inuu ijaafeeyu rabaha la iga qabto. Inta loo digaa lagu dhihi karaa ma hadli kartid. No, ma ahan wax rakaato lagu hayo. Wadankan la joogana walaa laysma rakaato, qofna qof rakaato kuma qabo. Wadanka sharciga kala damey baa ka jira ee asaga iyada ka maarmin. Wuu furay iyo intuu furay wuu ku laabtay iyo hooyadiisa lacaaye iyo waxaasoo dhan, waxaa asaga uga daran jacaylku asaga iyada u qabo wiilkaas. Walaa hooyo, walaa diin, walaa waxaa ka sheekeynaysaa, waxa uga weyn jacaylku iyada asaga u qabo. Ilaahu jacayl noocaas oo kalean kaa magangalna rabiyo. Adigaa su-aalku weydiiya, maxay tahay sababta ku khasbaysa wiilkaas inuu saa sameeyo? Naagtii hooyadiisa saacado ka hor caayi jiray, lifekii ku caynaysa fadhisa, intuu u tago gifta u diro inuu casho ku casumo, maxay tahay waxa ku khasbi karaa? Maxaa is leedahay adigo? Commentigaaga, commentiga fikradaada nagula wadaag. Maalintan hayne waxaan haata ma ballaarinayn maya. Waxaa ku qoslay Istaahil iyo Rashka dhehayso oo uu dhahayo aniga video waxa iga hor imaada xal, asagoo dhahayo aniga walaa hooyaday la caayay, ma og tahay? Aniga iyo qabiilkayga iga raali noqda, qabiilkayga iyo hooyaday oo la caayay, mar dambeetana inima soo jiidi doono, naagta ma soo ceshan doono. Ayadaa diiday inay soo ceshato live videogeeda. Ayada hadda iga hor imaaday waaba kasoo hadla, iyadoo dhehayso waryaabay dhahday, shala hooyadaa markaan caynayay oo reerkiina caynayay oo qabiilkaa sheegaysa caynayay bay dhahday, oo adiga wax balaq kugu sheegayo, sharafkaaga iyo cindigaaga ku xadgudbayo, sootaad soo ceshatay, yaa ismaqashiinaysaa maanta anaa ku nacay oo soo noqon waayay bay ku tiri.
Ogodoboayo istaaqfur anigu
Ah, waxay ku tiraahday sir badan baa hayaa, waana fashilinayaa sirtahaas. Sirtahaas maxay tahaa? Den waxaa arkay isla markiiba asagoo la soo ceshtay sawiradeedii iyo fiidiyoyadeedii. Naa maxay tahay sawirad bahalka hayso? Anu waa shakiya.
Ma Ilaahay baa kugu dhaashay, sir baa fakinaya markay dhahda miyuu sawirada video kusoo ceshtay?
Ilaahayow diinta Nabi Maxamed gasar, waa shakiya, waa shakisanaha.
Salmay.
Muxuu noqon karaa sirtaa?
Salmay, Salmay, haddii style noqono rashkaa noqonayaa.
Sug sug inaadeer macaan, istaali rashka Ilaahay baa ka magan
Aabbahay, Ilaahay baa kugu dhaashay, saasay tiri. Anigu labadaa codoo la iska duubay basaan arkay. Anigu saas ma ogtahay hadeertaan, ma ogtahay wax masaa uma ogola maantana maskiinada
Dadku kuwaasa kuusoo qorayaan, dadku kuwaasa kuusoo qorayaan soor.
Waryaaya, ma saas baa dhacday?
Wallahi Bilaa waxay dhahda waxbaa haya, waxay hayso marka adiga qiyaas.
Oy, oobay.
Aniga
Waxay hayso waryaaya, maxay haysaa marka? Video ayay ka haysaa. Video no maaha, Jarmal baa la joogaa. Qof video laga hayo Jarmalka intuu dowladda u tago dhiilaa naagta video way iga haysaa, ha iga dhiliido. Na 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 na, qof Jarmalka jooga video lagama soo qarxin karo, qof kale oo Jarmalka jooga kama soo qarxin karo. Dowladda u tagaya waxaas.
Ayaa ma naagtan baa video iyo video la-aan kala jecel? Adi suur ma waalan tahay?
Dowladda way ka baqdanaa. Istaahil caqligeeda qabtaa, smart waaye, aad bay u caqli badan tahay. Dowladda way ka baqi lahayd abaayo. No, ee wax kalaa jiro, wax kalaa jiro, video ma aha.
Sirtaa maxay noqon kartaa? Adiga aniga waxaa dhahay weesha iyo weedha maxaa kulmiyey? Markay saa tiraahday fiidiyoyadeeda automatically buu soo daaya oo iskula jiri jireen.
Wax kalaa jiro, oogay oo baay.
Waxaa jira marka waa fakeray, waxaa is iraa maxay ma video bay ka haysaa?
Video anaa kuu huba Salmoy, video hadday tahay oo isagu uu rabo inuu saa uga tago videoga.
Keliya 40 jeer oo keliya ku celi celi ducadan. Muraad walba aan leedahana Rabbi fartuu kaa saaraya. Waxaana ogaataa wax walba u baahan tahay Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Waxaa dhehaysaa 40 jeer amaba ku celcelinaysaa markaa salaada waajibka aad tukatid. Weliba waxaa ugu fiican markaa salaada subax aad tukatid kadib. Waxaa dhahdaa: "Xasbiya Allah, sayu'tiina Allahu min fadli, ina ila Allahi raaqibuun." 40 jeera ku celcelinaysaa ducadaas. Wax walba adiga aad jeceshahay oo kheyr kuu ahna Ilaahay fartuu kaa saaraya.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.